Halkani waa Dunida TV. Qodobada aad ku daawan doontaan warkeenana waxaa qayb ka ah Mareykanka iyo Midowga Yurub oo madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland u qabtay in muddo 48 saacadood ay dib ugu bilaabaan doorashooyinka xildhibaanada golaha shacabka, haddii ku bilaabi waayaan ay kusoo rogayaan cunaqabateyn. Villa Soomaaliya iyo madaxweynaha Galmudug oo isla dejiyey qorshe halis ku ah Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Ururka Al-Shabaab oo meel u dhow magaalada Muqdisho ku toogtay Abuukar Isaaq Ciise oo ka mid ahaa dadka sida weyn deegaankaasi looga yaqaano, iyo halista amni ee magaalada Muqdisho oo sii kordhaysa, iyo sirdoonka wadanka Turkiga oo gacanta ku dhigay xubno sirdoon oo ka tirsan dowladda Iiraan doonayana inay gudaha dalka Turkiga ku toogtaan ganacsade caana oo u dhashay wadanka Israa'iil. Qodobadaas iyo qodobo kaleeto Dahsoon ayaad ku daawan doontaan warka Dunida TV. Fadlan daawade, marka horeeta hadday tahay markii kugu horreysay aadna soo booqato, hamogaan inaad subscribe saarato YouTube-keena oo aad ku biirto asxaabta ku xiran, siina share garee warbixinadeenu si ay u gaaraan asxaab kale adigoo adeegsanaya baraha bulshada. Mahadsanid. Midowga Yurub iyo Mareykanka ayaa lagu soo waramayaa in warqad digniin ay u direen madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland. Warqadan digniinta ayaa timid kadib markii ay ogaadeen in Puntland iyo Jubbaland muddo 2 asbuuca aysan qaban wax doorasho ah oo ay doorashooyinka hakadgeliyeen. Ilag wareedyo muhiima oo ka tirsan madaxtooyooyinka Kismaayo iyo Garowe ayaa sheegay in madaxweynayaasha Jubbaland iyo Puntland oo ku sugan magaalada Nairobi, caasimada wadanka Kenya, in lasoo gaarsiiyey warqad digniina oo ku saabsan in doorashooyinka ay dib u bilaabaan, hadday taasi dhici weysana cunaqabateyn lagu soo rogi doono. Mareykanka ayaa dhowaan sheegay inuu cunaqabateyn la beegsan doono siyaasiyiinta Soomaalida ay isku dayaya inay doorashooyinka dib dhigaan. Waxaa la sheegay in Midowga Yurub iyo Mareykanka ay u sheegeen inay liiska ku tari doonaan dadka cunaqabateynta lagu soo rogayo haddaysan sida ugu dhaqsiyaha badanna doorashooyinka u bilaabin. Sidoo kaleeto waxay ugu hanjabeen inay la kulmi doonaan in dhaqaalaha gebi ahaanba laga joojin doono oo la beegsan doono. Sidoo kaleeto waxyaabaha loogu hanjabay madaxda Puntland iyo Jubbaland waxaa qayb ka ah in dhaqaalaha laga jaran doono haddii aysan fulin amarada doorashooyinka oo aysan kusoo gebangabayn 25-ta bishan ee Febraayo. Tillaabadaani waxay u muuqataa mid wadada u xaaraysa in maamul goboleedyadan ay dib u bilaabaan doorashooyinka, maadaama beesha caalamku ay tahay waxa kaliya ee laga cabsado ayna yihiin dadka dhaqaalaha siiya dowlad goboleedyada oo ay ku tiirsan yihiin. Madaxtooyada Soomaaliya iyo Qoorqoor ayaa la sheegay inay ku heshiiyeen arrin halis ku ah Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug ku sugan, isagoo doonaya inuu qaato mid ka mid a kuraasta golaha shacabka ee deegaan doorashadoodu tahay magaaladaasi. Wararka aynu hele ayaa sheegayaa in Villa Soomaaliya iyo Qoorqoor ay ku heshiiyeen in kursigaani doorashadiisa dib loo dhigo si Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame lacago badan ay uga khasaaraan. Kursigan oo doorashadiisa ay dood badani ka taagan tahay ayay Villa Soomaaliya doonaysaa in dib loo dhigo si Cabdiraxmaan muddo badan uu ugu sii sugnaado magaalada Dhuusamareeb, dhaqaalo badanna uu ugu baxo, islamarkaasna uu ku lumiyo ololihiisa doorashada madaxtinimada Soomaaliya. Tilaabadan ayay dad badani sheegeen in la rumaysan yahay in Villa Soomaaliya ay ku doonayso inay hoos ugu dhigto siyaasadda Cabdiraxmaan ee ku wajahan Villa Soomaaliya. Haddii Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame kursigiisa dib loo dhigo uuna kusii sugnaado magaalada Dhuusamareeb, waxauu lumi doonaa lacag aada u fara badan iyo waqti, wuxuuna wey doonaa ololihiisa doorasho madaxtinimada ee uu ka wado magaalada Muqdisho iyo qaar ka mid a wadamada deriska. Villa Soomaaliya waxay u aragtaa tillaabada kaliya ay qaadi karto in Qoorqoor ay ku cadaadiso in kursigaani dib loo dhigo. Waxaa la sheegay in halkii maalinba Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ay ka baxayso lacag dhan $50,000, maadaama dad badan ay la joogaan, odayaal dhaqameed ay soo booqanayaan iyo qeybaha kala duwan, taas oo looga gol leeyahay in hoos loo dhigo lacagaha ugu talagalay doorashada lana wiiqo awoodiisa dhinaca doorashada Soomaaliya. Haddii tillaabadani sii socoto, waxa ay ka dhigan tahay in Villa Soomaaliya xoog iyo sidoo kaleeta maskaxba ay gelinayso siday karkaarka u weydaarin lahayd Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame loona burburin lahaa dhaqaalaha uu haysto. Ururka Al-Shabaab ayaa meel Muqdisho u dhow waxay ku tuugteen Abuukar Isaaq Ciise oo ka mid ahaa dadka deegaanka.
Kooxda Al-Shabaab ayaa goob fagaara ah oo ku taala deegaanka Gamboole oo hoostaga degmada Jowhar ku toogtay nin la sheegay inuu ka tirsanaa askarta dowladda federaalka. Askariga la toogta waxaa lagu magacaabi jiray Abuukar Isaaq Ciise, sida ay dadka deegaanku soo wariyeen. Askariga ayaa la sheegay inuu yahay 24 sano jir, waxayna Al-Shabaab gacanta ku dhigeen xilli ay weerar ku qaadeen fariisimaha ciidamada dowladda. Goobta lagu toogtay ayaa la iskugu yeeray dadka deegaanka oo aada u fara badan, waxaana lagu qasbay inay daawadaan. Tilaabadan ayay dadka deegaanku walaac xoogan ka muujiyeen. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaana sanadihii ugu dambeeyey lagu eedeeyey inaysan wax horumara ka sameyn dagaalka ka dhanka kooxaha argagixisada. Hay-adaha dowladda ee dhinaca amniga ayaa dhowr jeer horeeta sheegay inay guulo wax ka oole ka gaareen la dagaalanka ururka Al-Shabaab, balse taasi beddelkeeda dadka falanqeeya arrimaha amniga ayaa sheegaya in dowladdu ay ku fashilantay inay amniga dalka sugto. Muddo ka badan 15 sanana wadanka waxaa ku sugnaa ciidamada Midowga Afrika oo ilaa iyo haatan aan qaadin tillaabooyinkii muhiimka u ahaa ee dalka loo keenay ee ahaa inay ka saaraan ururada argagixisada. Ugu dambeyntiina, sirdoonka dalka Turkiga ayaa sheegay inay gacanta ku dhigeen shirkad sirdoon oo isku xiran oo laga leeyahay dalka Iiraan, doonaysa inay gudaha dalka Turkiga ay ku toogtaan ganacsade caana oo ka shaqeeya difaaca dalka Israa'iil. Sirdoonka Turkigu waxay qabteen shirkad ka tirsan sirdoonka Iiraan, kuwaas oo rabay inay dilaan ganacsade Turkish Israa'iil ah oo ka shaqeeya arrimaha difaaca, sida ay xaqiijiyeen warbaahinta gudaha dalka Turkiga, gaar ahaana jasiiradda lagu magacaabo Daily Sabah ee Turkiga kasoo baxda. Shabakadan ayaa ka koobneed sagaal qofood, sideed ka mid ayaana la qabtay, waxaana dilkani u qorsheeyeen in ganacsadahani looga aaro dilkii caalimkii weynaa ee dhanka nukleerka ka shaqey jiray ee Iiraan ee lagu magacaabi jiray Fakhrizadeh, oo horay Mossad ay u qaarajiyeen, waa sirdoonka Israa'iil. Qabashada shirkadani ayaa kusoo beegmaysa iyadoo Turkigu uu xoog iyo juhdi gelinayo in gobolka uusan noqon meel sirdoonkooda ay ku dagaalamaan wadanka Turkiga. Waxa uu doonayaa inuu ka hortago in wadanka Turkiga uu noqdo meesha ay sirdoonadu ku hardamaan, islamarkaasna noqota xarun dagaaleedka sirdoonka caalamka. Turkiga ayaa tilaabadan u arka mid hore loo qaaday, islamarkaasna lagu yareynayo sirdoomada hesheeye ee doonaya inay si dhuumaaleysiya uga howlgalaan gudaha wadanka Turkiga. Warkaad ka daawanayseen Dunida TV waagay.